أمته وفضلت على كل أمة كانت في الملا ومن سحبه يا سيد عمر.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa deegaankaasina dhaqo waxa ay ku dhigeen munaasabad ay ku weyneynayaan dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah yeele. Munaasabadan waxaa kala soo qayb galay wasiire heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaano, maamulada degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo culimudiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Guriceel oo soo dhoweeyey mudanayaasha iyo mas'uuliyiinta iyo sidoo kale culimmada iskugu yimaaday furinta hore ee dagaalka ciidanka xoogga dalka ay joogaan ayaa ugu baaqay culimmada in ay ciidanka la garab istaagaan Qur'aanka kariimka ah iyo dhiirigelinta.
Ujeeddada iyo hadafka halkan loo yimid waxay ahayd dhalashada nabigeena Moxameda salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo ciidanka halkan jooga ay xusayeen inaad horta kala soo qayb gashaan. Mana waxay ahayd dee meesha iska fadhiyo ciidanku badar iska cunaanay meesha joogaan qofayne ciidanka inaad bixitimisaan alinka haddii Ilaah yidhaah. Culummada waxaa laga rabaa inay ciidanka qur-aanka u akhriyaan, wacdiyaan, ay la daba joogaan intaas. Muslimiintana waxaan rajaynaynaa ayagana siday u yimaadeen inaysan laabanoo ay dhiirigelinta iyo horay socodka. Aadaa u mahadsan tihiin.
Intaa kadib, mas'uuliyiinta iyo culimada oo aaday dhanka ciidanka ayaa halkaa kula hadlay ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Sheekh Siciid Maadix iyo Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye, afhayeenka golaha culimudiinka Galmudug, ayaa ciidanka kula dardaarmay in ay ilaaliyaan wakhtiga salaada oo ay salaada tukadaan si uu u wanaagsanaado xiriirka ay la leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna ay ku guuleystaan.
Qoryaad soo qaadatay, waa soo bixitintay, dalkaadii diintaad inaad difaacda u soo baxday, khawaarijaa la dagaalamaysaa, jannaad sugaysaa. Xabaddu hadday xanuun leedahay isaga waa xanuujinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay jihaadka wuxuu yidhi: fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Waxay u xanuunsanayaan saa adinku u xanuunsanaysiin oo kale. Xabaddu waa xanuujinaysaa si adiga ku xanuujinayso, laakiin maxaa adigu dhaarta? Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Waxaad Ilaahay ka rajaynaysaan wax ayagu aysan rajaynaynin. Jannaad Ilaahay ka rajaynaysaa. Qofka khawaarijka markaa u jeedo u baxso.
Khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan inay yihiin inta nafla ah oo bani oo xayawaan ah oo Ilaahay naf geliya ayaa ugu shar badan nabiga ku sheegay alayhi salaatu wasalaam. Haddii ay arlada taaka taaka ugu sujuudaan oo maalin walba soomanaadaan, tilmaantaa nabiga ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Waa barnaamij ay dadka ay la joogaan ay u akhriyaan wey. Qaabka timuhu ay u jaran yihiin dhaqan islaam maaha. Wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowm fahuwa minhum. Qolo ninkii isku adkaysi waa isku adkaysi ayagaasuu ka mid yahay. Waxaa kaloo la yidhi qofka wixii uu ku dhintaa lagu soo bixiya aakhirada.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Faarax oo soo xiray munaasabadda ayaa ciidanka ku ammaanay shaqada wanaagsan ay hayaan, isagoo ku baaqay in ciidanka ay ilaaliyaan salaada islamarkaana ay fahmaan taatikada cadowgooda.
Qofku hadduu dukado oo uu soo jeedo, maaragtay, waxa lagu magacaabo cidina ma gaadi karto, Ilaahay subxana wa tacaalana garabkiisa waayo. Laakiin nin isaguna isdayacay oon difaaciisa adkaynayn, wixii Ilaahay ku lahayna dayacay, oon salaaddii Ilaahay oo subax dukan, tii cesho hadduu raba aan dukan, Ilaahay garab siiyo oo maayo. Waxaa la rabaa in runta laysu sheego, saraakiiley iyo ciidamo, runta in laysu sheego. Awalan waa in salaada Ilaahay la dukado, furmaha waa in lagu dukadaa. Culamadii iga dambaysa dabcan kelmaddaas ayagaa lahayd. Labo, waxaan muqaadaraadka oo ama jaad ha ahaado ama magaciisa ha ahaado lagu xisaabtamo ama furuntii ma yaallaa laleeyahay, ayaguna badankaadana uma roona, diinkaadana uma roona, awooddaada iyo taatiigaada iyo tabartaadana uma roona. Waad ku rafaadee, waana taqaaniin. Marka waxaa ka fiican iyadana inaad xagga iska dhigtaan. Dagaal waa taatiig. Waxaan rabaa soo koobaa laleeyahay culummada iyo iga dambayn doonta dabcan. Dagaal waa taatiig. Saraakiiley, waxaa la rabaa taatiigga dagaalku leeyahay inaan laga tegin.